Maxkamad ku taala Itoobiya ayaa daaqada ka tuurtay lix dacwadood uu wajahayay milkiilaha warbaahineed ee caanka Jawaar Maxamed, kuwaasoo dhammaantood la xiriira haysashada hub sharci darro ah. Ninkan oo sidoo kale siyaasi ah ayaa bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay lala xiray dhowr ruux oo kale kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen rabshado daba socda dilkii loo geystay fanaankii Oromada u dhashay. In ka badan 80 ruux ayaa lagu dilay khallaasaha ka dhashay caradii uu sababay dilka fanaankii 34 jirka ahaa, saameyn weyna ku dhex lahaa bulshada Oromada. Dad badan oo Oromo ah ayaa fanaanka u arkayay inuu ahaa halyey siyaasadeed. Bekele Gabra iyo Dejene Tafa oo labaduba kasoo jeeda isla qoomiyadda Oromo ayaa ka mid ahaa hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee maxkamadda lala soo taagay Master Jawaar. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in dacwadda la laalay aysan meel ka dhac ku ahayn sharciga u yaala dalka Itoobiya ee haysashada hubka sharci darrada ah. Hase yeeshee, ragga eedeysanayaasha ah ayaa weli wajahaya afar dacwadood oo kale oo ay ku jiraan argagixisanimo iyo musuq maasuq dhinaca warbaahinta ah. Mister Jawaar ayaa madaxda u sheegay in kiiskooda oo dhan uu yahay mid siyaasad salka ku haya, ujeedada keliya ee laga leeyahayna ay tahay sidii looga hor istaagi lahaa isaga inuu isku soo taago xafiis dowladeed marka la gaaro doorashada lagu wado in Itoobiya ka dhacda bisha Juun ee sanadkan.